Waxaan dhigayaa gogol nabadeed baan u dhigayaa beelaha Ciise iyo beelaha Gadabuursi. Marka laga bilaabo shirkaa iyo wixii jawaabta laga celiyey, wixii ka dhashay baan gogol nabadeed ka dhigayaa.
Caaqil Cumar Cismaan oo halkani ku qabtay kulan warbaahinada ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay go'aanadii ka soo baxay shirkii Ciise. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray dadka walaalaha ee wadadega deegaanada xeebta ee gobolka Awdal. Sidoo kalena waxa uu u dhigay gogol nabadeed. Caaqil Cumar Cismaan oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay.
Lilaahi rabbilcaalamiin, nabiyana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdi. Waxaan doonayaa maanta inaan shir jaraa'id qabto oo aan ka qabto shirkii beelaha Ciise ugu soo dhammaaday magaalada Jidhi. Runtii marka hore shirkaa waan hambalyaynayaa, sababtuna waxa weeye dee xaq bay u leeyihiin beel kastaaba inay shirto, aayaheedana ka tashato. Laakiin shirka ayaa wuxuu sameeyey xasaasiyad. Qodobadii ka soo baxay qaarkood baa xasaasiyad sameeyey. Waxaan doonayaa inaan qodobadaa isyar dul taago, aniga oo doonaya inaan si maslaxadda oo caqliga waafaqsan ugu soo dhowaado. Marka hore beeshaasi waxay soo saartay, qodobadii ay soo saartay waxaa ka mid ahaa laba qodob. Waxay la garnaqsatay marka hore xukuumadda Somaliland oo ay ula garnaqsatay saamigii siyaasadeed ee ay ku lahayd. Runtii agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeennada iyo xisaabiyayaasha iyo komishinka doorashooyinka iyo kuwa shaqaalaha dhammaantoodba way u garnaqsatay. Runtii markaan eego xaq bay u lahaayeen, waanan taageersanahay. Waxaanaan ka codsanayaa xukuumadda Somaliland inay si degdega arrintaa codsiga beeshaa uga soo jawaabto. Waa waxay xaq u leeyihiin, waayo saamiga siyaasadeed cid kastaaba wixii ka maqan xukuumadda inay la xisaabtantaan ayaa muhiima. Xukuumadduba wixii shacabka kaga maqan way la xisaabtantaa, taasina xaq bay ugu leeyihiin. Garyaallay taqaan, waan ku garab taaganahay. Waxaanaan ka codsanayaa dhaqanka beelaha Gadabuursina inay ku taageeraan lana doonaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaa kaloo jira qodob isaguna xasaasiya oo ay Gadabuursigu, dadka deegaankaas ee ay walaalaha yihiin beelaha Ciise, ay iyaguna si qalada u qaateen kana soo jawaabeen. Qodobkaasi waxa weeye qodobka la leeyahay 24 saacadood ha ku guureen. Runtii waxaan isleeyahay anigu caqliga dhabtaa ee Ciise kuma ogi inuu caqligoodu sidaa u fikiro, kuma fikirayo, ismalihii way yidhaahdeen. Laakiin waxaan leeyahay waa masale siibatay oo ka siibatay ninkii wax akhriyayey. Soomaaliduna waxay tidhahdaa intuu wiilgeed ka boodayo buu tale ka boodaa baa layidhi. Arrintaa uma nisbaynayo beelweynta Ciise ama shirka, laakiin waxaan u qaatay inuu inanka akhriyayey qoraalka uu ka siibtay arrinkaasi. Soomaaliduna waxay tidhahdaa ama sadar baa lagu sadar iyo socodba waa lagu silbadaa baa layidhi. Socodka iyo sadarkaba waa lagu silbadaa. Sidaa darteed waa silbashay ahayd. Bini aadamkana lama yidhaahdo maxaad u hadashay, maxaad ku hadashay baa la yidhahda, bal yaabaa la yidhahdaa. Waxa weeye inaan dhaahno maxay ahayd, maxaad ku hadashay. Arrintaa markaan intaa ka gudbo, waxaan leeyahay dadkaasi waa dad isdhalay oo ehela oo walaalaa oo abtiya oo abawey. Sanadkan aan joogno oo 2023-ka baa wuxuu ku suntan yahay sannad aanu abtinimadu geshi fiican lahayn. Markaad eegto bariga Somaliland, Habar Jeclo iyo Dhulbahanta waa isku abti. Ninka Habar Jeclo markaad waraysatee tirahdeen Dhulbahante inteed ka gashaa, 19 qabiil baan ka galaa buu ka odhanayaa, hal un baan Isaaq ka galaa. Haddana sida foosha xun leh ee gunnimada leh ee ay isku dilaan waad aragteen. Waxaad kalood arkaysaa in beeshii Magaado ee karaamada lahayd ay ka cabanayso in abtinimadoodii meel laga dhacay, oo xalayba boqorku uu ka hadlayey. Waana salaamayaa boqorka. Arrintaasina waa ta labaad. Waxaa kalood ogtihiin meesha la yidhaha Ceel Afweyn waxaa deggan dad Habar Yoonisa iyo qolo Habar Jeclaa. Marka la dhaafo waxaa la yidhaahdaa Habar Lamaan baa laisku yidhaha. Habar Lamaan waa qof isku jiidha oo isdhalay oo isa sita. Haddana 7 sano ayay mar walba sannad walba islaynayaan. Markay ugu yar tahay 10 nin baa kaga dhinta arrintaas. Marka la taga ee ay erga u tagtana, marba 25 oday baa dhanba laga soo kaxeeyaa, dabeetana waa la dhaariyaa. Lama sheego oo lama yidhaahdo talow Habar Jeclaa gar daran iyo Habar Yoonis baa gar daran, lama yidhaahdo. Waa la dhaariyaa, nabaddaan xidhanaa waa la yidhahdaa. Gar aan gardarra lahayni sida ay nabaddeedu u xidhmaso ma garan karo. Halkaana abtiyaal baa isku laynayo, waa qaybtii saddexaad wey. Waxaa kale oo abtiyaal abtinimada isku laynaya marka Burco la yimaado, meesha Cali Saahid la yidhaahdo, Ciise Muuse iyo Habar Yoonis baa isku laynaysa.
Waxay isku laynayaana lama garanayo. Sagaaridu way cabtaa iyo ma cabta xataa kuma kulmaan. Mar walba berigii dhoweyd wasiirka arrimaha guduhu muddo bil uu joogay, suldaanka Garxajiska iyo suldaanka Subayra walla way joogeen, haddana lama odhan ciddaasaa gardaran. Isla markii haddana mar labaad baa weli haddaa xaaladdii socotaa. Meel ka shishaysa Tog Dheer oo iyadana nin har ka qodaya waa la isku qabsaday. Waxaasoo dhammi waa dad isku abtiya. Abtinimadii saasay mushkilad u tahay oo ay u geshi xun tahay sanadkan. Haddaba ma abgeshin xumadaa abtinimada ka dhacday baad Ciise iyo Gadabuursina la doonayaa in loo soo raro, ay iyaguna ay doonayaan isticmaalaan arrintaa? Xaasha, waan ka xunnahay, waanan dhibsananaa, waxaanan diidanahay in arrintaasaa loo sii wado. Waxaan ka codsanayaa beelaha Bahabar Celi iyo beelaha Ciise inay nabadda iyo walaalnimada eegaan, halkaana arrinku ugu joogo. Marka intaa laga gudbo, waxaan leeyahay, waxaan ahay anigu Caaqil Cumar Cismaan. Waxaan aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca caaqilnimadayda iyo kayga gaarkaaba, waxaan dhigayaa gogol nabadeed baan u dhigayaa beelaha Ciise iyo beelaha Gadabuursi. Marka laga bilaabo shirkaa iyo wixii jawaabta laga celiyey, wixii ka dhashay baan gogol nabadeed ka dhigayaa, aniga oo xidhan koofiyaddii reer Sheekh Nuur markii ugu dambaysay reer Nuur ducadii au dhiganaya, koofiyaddii au ii geliyey, anigoo ku marti qaadaya, kuna marti qaadaya mar labaad gu'ii shaalka ahaa ee reer Nuur ii gooyey baan idinku marti qaadaya. Sidaasaan gogosha u dhigayaa. Waxaanaan gogoshaa dhigayaa dixda weyn ee reer Nuur ee Cadcad la yidhaha, dila ka hoosaysa, halkaasaan dhigayaa. Waxaan ka codsanayaa in arrintaa laga soo qayb galo. Waxaan ugu dhiibayaa ergooyinka Ciise, Gadabuursiye Ciise oo dhan gogosha uma dhigayo, laakiin waxaan ka dhigayaa dadkaa isdhalay ee degaanka wadaa, marka laga bilaabo, maxaan ku dhaha, Xariirad iyo bariga Luhayaad, intaa inta degan baan ergadaa yaan gogoshaa nabadeed u dhigayaa. Waxaa kaloon doonayaa inaan invitationka beesha Ciise u dhiibo nin muddo kale oo aan saaxiib nahay oo caaqila oo karaamana leh, waa Geesh Aadan Bile ayaan u dhiibayaa. Adiga ayaan kaala xidhiidhaya, waanan ku salaamaya, waxaan kuu soo dirayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beelaha kale Gadabuursiya halkaa degan waxaan isagana ugu dhiibayaa ninkii muddakarka ahaa ee Ciga Dharaar, oo aan isagana xishmad iyo karaamo u hayo. Adigana waxaan kuu dhiibay ergadii degaankaa Gadabuursi wixii arrintaa ka soo gelaya. Waxaan idinka codsanayaa halkaad joogtaan inaan haddaan idaan ii iman kara inaan idiin sheego. Aniga lambarkaygu waa 224 iyo 22920 weeye. Lambarkaa inaad igala soo xidhiidhaan. Haddii aad meel fog joogtaanna aan idinku imaado, haddii kalood idinku Boorama iigu imanaysaanna aad ii sheegtaan. Arrintaas ba si aynuu qorshayno. Waxa weeye abtinimada yaan meel lagaga dhicin. Waxa weeye maanta in caqliga inuu arrinkaas Ciise ka siibtay, inankaa ka siibtayna waxaan ku caddaynayaa 120 jago ka badan ama xil intay dawladda ka doonayaan. Nin xil doonayaa qori ma qaato, qalin bay doonayaan. Intaa xilkii ciddii qaban lahayd ee Ciise oo aqoon lihina way joogaan. Ragga aqoontaa leh ee mutacalimiintaa leh ee xafiisyada lala doonayo, dee xabad iyo qori lama qaadina. Arrinkaasi arrin Ciise u dhan yahay maaha. Caqliga Ciisena intaa uu ka wen yahay, karaamo iyo sharafna waanu haynaa. Dadkaas waxaan leenahay idinka ayaa isxiga, idinka ayaa adduunyada iyo aakhiradaba ismudan doona. Kolley nolosha intaad joogtaan nabad iyo caana ku wada noolaada. Maanta wixii ka dambeeyana shir jaraa'id oo eeda oo isku tirsaa inaydaan qaban baan idinka codsanayaa. Walaalow oo tolkayow, arrinkaa jooji. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays,